Waa gabdho, wallahi waa saqiirteen, waa saqiirteen.
Aniga aniga waxaas Iman Sharma Boy is my brother niyo. Is my brother niyo. Ilka Cas, Ilka Cas, who is Ilka Cas waryaa? Who is Ilka Cas? Anikan sakhiire 2011 ka sakhiira leedahay waa fanaan. Or nagala tag waxaan aabbaha iyo qaska weynaa boos or nagala tagniyo bax. Gabadhan iyo Sharma Boyna ayaga iska kaa xiganiyo.
Macarre marka.
Hadduu amaano Isfutna min alhada.
Macarre. Haa, boodhkan Huda Amuun dhown baa ku qoran. Gardarrada waa ku taageeri jirtay, maantana gardarrada ku taageer. Mata mataqaanaa Jabra yaa lagu xoqonin. Ninkii maanta gabar ina adeer tahay oo majeerteenoo aflagaadeynaya in xaal laga qaadana ina adeer way tahay. Haddaad shalay Ilka Case markay is haysteen aad u hiilinaysay, maanta ina adeertaa Huda Amuun buu haystaaye, weli ma isagaa sii taageeri? Ma dhexdhexaad baad ka noqon? Ma Huddaad u hiilini? See waxu jiraan?
Gabadhii magaceeda ayadoona ku jirin Sharma Boy wuxuu ku haysanay waa naar naar, waa wax sida banaanba rap styleka qaabku ku dhisan yahay waay. Laakiin adoo haara leh inaad boor yar soo samaysato, waxaa isku dayaysaa laba ilma adeer inaad fuusta dhex keento. Waxaas cid ka aqrisanaysa male. Wajahaarow, go back, gadaal u fadhiiso waryaa, gadaal u fadhiiso. Weliba laba tilaaka iga duruq aniga. Dadkaa shar aad u wado iyo Sharma Boyna kala fogey. Sharma Boy is my DNA neo. What's going on? Maxaa ka sheekeynaysaa waryaa? Gadaal u fadhiiso. Maalinkuu gabar ogaadeen caaye inta ugu timaada weydii, waxay dhahdaa, "War gabar ogaadeen oo caaye xaalan kaa rabaa," dheh. Of course waa ogolaa markaas, laakiin laba ilma adeer ah dhexdooda kuma qaado. Stupidaa tahay tolkayga dhexdiisana aniga You understand what I'm talking about?
Okay, waa hadashay, waa hadashay. Dhegayso hadda, waa hadashay.
Waa ku siiyaa.
Jabra, waa hadashay. Horta niyo cunug yar oo laba nin iska dhashay baa horta tahay kowdhe. Laba nin ba horta adiga iska kaa dhashay. Kuwin Jabro samiti guriga soo bus caag horta kuma yaallo. Dhegayso niyo, stafakaab niyo, dhegayso. Huda Amuun 20 milyan oo ogaadina garab taagan, annagaana u hiilinayna. Sharma Boyna waa laga adkaaday. Marka laga adkaaday inuu gabadh majeerteena soo caayo oo ina adeertiisu ku soo dhego maanta, dee dhiiqaystan ka dhigay ninka. Aniga anaa baray meega iyo cayda iyo flagaadada, anaa baray. Kaa fanaan ma aha. Ilka Casaa istaagga ka riday. Huda Amuun maxay ku samaysay? Teeda kale, adigu naag naag dhalay baa tahay oo xaq iyo baadil aa kala garanayn. Labada qof ee ishaysta ka gardaran xataa aa garanayn. Waryaa, Huddo wuu caayey. Intaa gabadha u hilin lahayd ama aad dhihi lahayd arrinta dhexdhexaad baan ka noqonayaa, Sharmabay, Sharmabay unbaad leedahay. Sharma ma ku wasaa adiga? Ma beef dedi ba? Ma kuwa saliidda u mariyaa tahay? Hadduu khaldan yahay xataa cadaabka mala gelaysaa? Waryaa, gabadhu caayi ogaadeen maaha, waa gabadh majeerteena. Dulli dulli dhalay baa tahay niyo. Naag naag dhalay baa tahay niyo. Garan waa lagugu soo ooday, hotel baa degan tahay. Homeless homeless dhalay oo hooyadii wasaa baa tahay niyo. Sharmabay baa xagga maray. Hooyadaa iyo Sharmaboy baa anaa wasa ka waran. Hadda wuxuu ka mudaharaadaya waa Huda Amuun weeyaan. Huda Amuun down buu halkaa leeyahay. Huda Amuun down. Ilka Casaa istaaga ka riday niyo. Tuugsade tuugsade dhalay baa tahay. Weligii ayaalaha fiiri, intaad qof gardarro ku taageeraysid ama aad qof dee aan ku ogeyn aad gardarro ugu hiilinaysa, heer ma gaari suraa. Naag naag dhale baa tahay, wax fahm. Arrintan oo kale markay dhacdo, laba qof oo majeerteena weeyaan, ha u kala hiilin. Macnaha Huda Amuun waa biciidyahan, waa sawaaqron xaggee mari kana u hiilin miya niyo? Naag naag dhale baa tahay, iska bax niyo. Ilaahayna ma taqaanid. Ey ee dhale baa tahay niyo. Qaxooti qaxooti dhalayoo Garawa deganoo weliba hotel ka degan baa tahayoo naag naag dhalaan gurigu guscaag u yaalan. Iska bax niyo. Huddo annagaa difaacanayna. Galabtana hees baa soo baxaysa niyo. Galabta hees baa soo baxaysa. Markii hore Ilka Casoo la gogoosanaya, hadda laakiin sheekada dee waa cabsaday. Ilka Casana roob kuma gaadho inuu dumarka soo caayo niyo. Dumarka inuu soo caayo uu bilaabay. Markii koowaad uu gabar soo caayana ma aha. Markii iska bax hor hooyada iyo hor dhaaf niyo, inaad iskaba baxba, iskaba baxba niyo, iskaba baxba. Kan annagaa dhul ugu jiidanay.
Sharma Boy kuma aqaano. Sharma Boy kuma aqaano. Every fucking night markaa rabto inaad live soo gasho, Ilka Cashinta kusoo wuxuu ku dhahaa live soo gal. Ever life intaan la weligay Sharma Boy, wallahi oo billah oo tallahi, hal maalin la ismaqalnay, hal maalin. Waa beriga TikTok ku cusbaa canaana xataa mataqaanaa niyo nimada hadalsiiye xataa lama xiriiro. The reason of aniga Sharma Boy aa mar kasto meeshuu la jira ula jira waxay tahay is my cousin, is my DNA.
Adiga laakiin waxaa tahay caadaqaate.
Waa DNA kulaha, waa DNA kulaha.
Ilka Cas intuu kaa ballaariyey waxaan ku tusayaa cadeemo, waxaan ku tusayaa case defiri, waxaan ku tusayaa cadeemo intuu Ilka Case kaa ballaariyey asagoo kugu garaacaya libaaxyo waa u shaqaysaa. Defiri waa lagu kireystaa, shan libaaxaa lagu dirayaa, waa lagu kireysanayaa. Af qabiilna kuma hadashid, af reerna kuma hadashid, midna ma difaacdid. Waxaa tahay caada qaate. Hadda hadaa $100 kuu dhiibo, hadda hadaa $100 kuu dhiibo, niman Kenya haddaa kaa kireysto waa lagu bambeyn karaa de. 24 hour waxaa tahay open, dabadaada waa open. Adiga Ilka Case hooyadiina ka siilweyntihiin, wax idinku yara soo dhaga maahan. Ilka Case hooyadiis iyo hooyada tan Ilka Case siil weyn. Ord Ilka Case la aad wacas, anaha ila imaan, ani totally baa ila imaan. Ilka Case iyo adiga iyo qabxada ku dhashay fuustadaa wadaan no bad anaha ii imaan aniga.
War kuwan waxaan way gablameen wallahi billahi tallahi. Okay, dhegeysto, macare marka waa yahay macare.
War war aniga waa ku fadhinaa. War aniga caaw dhan waxaa aniga ragnimo waxaa la inaana bixinaa ragnimada leeyahay bartaan fadhinaayo.
Macare.
Adaa cararaysid, wallahi ana cararayna aniga.
Okay, dhegeyso.
Wallahi adaa cararaysid.
Okay, inaad fiiri, dhegeyso. Shamse BBC, Shamse BBC hees iyo raab waa looga adkaaday. Hadal biid la saaro BBC miya aabba firi, hadal biid la saaro BBC miya? Shamse cod yar waa la bahdilay. Hadal kaarmeelaan kugu arkay waa labisataa, waxaasaa lagu soo heesaa. Hees ma yaqaan, raab ma yaqaan. Maantana dumarkiibuu caayayaa. Maanta qofka ceebaysan ee gabadh Majeerteenoo ina adeertiiya caayaya fiidkaa gaadhsiisay. Waraa fiiri, ma ninka Hudaamuunka xanaaqaya? Ani leeda waa fanaan. Dhiiqaystahan dhiiqaystuhu dhalay ee aalkuliistaha ee derbijiifka ba aniga ileeda waa fanaan. Waryaa, dulliyo dulligu dhalay, adaa lagu kiraystaaniyo, adaa lagu kireystaa. Sababtoo in lagu kiraysto gabadh ina adeertaabaad ka hiilinaysaa niyo Huda Amuun baad ka hiilinaysaa, ina adeertaabaad ka Shamse BBC na anaa wasaniyo. Dulli dulli dhalay oo gafuur weyn oo nacasaa tahay niyo. Waraa aniga maanta Ilka Case hadduu qof gardarro ku maago ooma hiilinayo de, gardarro ooguma hiilinayo, laakiin wixii tolnimo ah, wixii walaalnimo ah, Ilka Case waa ku garab taaganahay. Laakiin adigu Huda Amuun oo waraashaa ah oo la soo caayay intaad dhihi lahayd waryaa gabadha xaal sii, isagii baad la sii jirtaa. Isma qabataan miya? Ma xishootaan miya? Dhaqan ma lihdid miya? Shamse BBC gobolkeedii baa dhacay niyo. Teeda kaleete Huda Amuun ogaadeen oo dhan iyo tiim Karazow oo dhan baa garab taaganiyo. Annagaa difaacanayna. Caawana hees baa soo baxaysanayo, naasaha laga garaacaya kii laxda wasi jiray lax wase caawa naasaha laga garaacaya. In badan buu lax wasay, in badan buu derbi seexday, derbi jiif aan xishoonin weeyaan. Teeda kaleta dhiiqada anaa baray. Dhiiqayste dhiiqayste Huda Amuun looma welwelaya baraada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan Huda Amuun loo welwelayna, annagoo ogaadayna difaacanayna. Soo ma jeerteen maaha? Waraa fiiri, annaga inaa idinka sharaf badan nahay. Samiixa Khaliil hees ba isku soo duubtay. Sharma Boy waa gabadh ogaadeen Maxamed Subeera maan cayne. Samiixa Khaliil lamaanan hadlin dee, gabadh reer Cabdiloo Landheeraa shib baan ka dhahnay idinka. Laakiin gabadhiinni heesta isku soo duubtay wax kalay samaysamale, heesta isku soo duubtay waa wada caayaysaan. Isma qabataan reerka. Waryaa fiiri, inta gabadh ah ee Majeerteena ee social media lagu bahdilay ee Habargidir ku biiray waad yaabaysaa. Gabadha la dhaho Salmo, Salmo Jaamac, waa gabadh Majeerteena. Majeerteen baa xumeeyey, Habargidir bay gashay. Inta maamalyuun baa idinka baxday Hawiye gashay. In gabadh kastoo Majeerteena Majeerteen baa xumeeya. Annaga gabdhahanaga ma cayno. Haddaa gabadh caynana, Samiixa Khaliil shalay markay heesta Sharma Boy isku soo duubaysay wax annaga aan dhahnay ma laha, waa ka aamusnay, shib maana u jawaabin. Haye, idinka hadda Hudaamun maxaad ku haystaan? Waa gabadh, waa hooyo ciyaal haysata, gurigeeda joogta.
Hadalka ka bax, hadalka ka bax, hadalka ka bax.
Waxa idinku samaysay ma laha. Waa idinka baxsan laadahay. Waa dhilaad hadda kusoo heesaysaan, waa dhilo. Way sinaysataa, way isqaawisaa, hadda kusoo heesaysaa.
War in adeero in Adeero jambalka iska daaya. Hadalka ii sii daa markaa. Waa ku dhegeysta, hadalka ii sii daa. Warniya horta hore annaga waxaana la yidhaahdaa Majarteen. Qofkay majarteennimada dhib ku hayso ama culays u arko ama isku malaynayo asaga inuu majeerteennimada mataqaanaa uusan wax ku ahayn, uu aaminsan yahay inuu dadka uu kaga sarreeyo, uu dadka majeerteenka dhexdiisa qofka hadduu yasaayo uu isku haysto qofka mataqaanaa inuu wax kale yahay, inaadeer uu bixi karaa. Wiyaa Majeerteen qof baxay iyo milyan baxay iyo 10,000 oo baxday iyo mataqaana reero kale u niikisay iyo waxba aniga nagama gelin. Wiyaa Majeerteen uli diirkeedaan nahay oo isku duuban nahay.
Saqiirkeeni iyo kabiirkeeni waxaa ka midaysanaa qadiyadda waay. You understand? Waxaa ka midaysanaa qadiyadda aniga. Samiixa shalay ragga kusoo dhegaya kamid tahay, mataqaanaa, qolalka soo furinaya kamid daharaadaya. Hudo.
Xisho, been ha iga sheegin aniga.
Niyoota dhegeyso, niyoota dhegeyso, aan hadla dee. Niyo fiira, dhegeyso.
Dee ma been ha iga sheegin aniga. Samiixo waa walaashay, mana ka hadlin. Waa la ogyahay inaana ka hadlin.
Okay.
Hay nabin.
Sug, hadalkiida fiir, hadal niyo fiir, hadalkiida. Gabadha boorka magaca kugu qoran waxay la jirtay dhanka Ilka Case, anigana dhanka ina adeerkay Sharan Boyan la jiray, Samiixna dhankaygay ahayd, dad kaloo majeertayna dhankaasay ahaayeen. Waa la xifaaltamaya, heesaa la iska soo duubaayay. Intaa gabadhiina adeertay ka aqla badiseen, intaa soo wacdeen, aa weliba ku dhahdeen waryaa Jabra caay, intay live soo fadhiistay ayadoo weliba niba mataqaanaa weliba ina adeertay aan ii xigto ee hooyaday iyo faamilkayga iyo reerkayga caayday. Hal habeen aa usoo fadhiistay, ma u jawaabay? Ee magaceeda ma soo qaaday? Waa maya. Waa gabar. Hadduu nin ahaan lahaa, of course istaagaan ka ridi lahaa ani. Hadduu majeerta ila ahaan lahaa, hadduu nin ahaan lahaa. Laakiin waxay ugu noqotay dumar. Hooyaday caayday, reerkayga u guftay, weliba anay igu tilmaamtay inaan ahay laangaab. You understand? Weliba waxaa lagu sii doodayay, no, waxaa lagu sii doodayay ee hadalladeeda dhehaysay, waryaa reer hebel waa ku yasaane, ma iskaga soo baxdid? Anaa ma jeerteena neo. Meelaan ugu socdo iyo meelaan ka aaday ma jirto. Ma fahantay? Cuqdad Maxamuud Salaamaan haddii jirtane, ina adeer mataqaanaa waa ku gaarkaaga, not me. An Maxamuud Salaamaan mataqaanaa ilma adeertay inta liisoo wacay habeen habeenada ka mid eh, dadka boorka magacaada kugu dhegan inta isoo waceen ay ku dheheen, "Jabrow, Maxamuud Salaamaan mataqaanaa way ku yasaane, kaalay aan karbaashne aan cayne." Dagaalkeena meeshu ka bilowday meeshaasuu habeenka ugu horreysay. Waxaan ku yidhi, in adeer, aniga reerkan caayi maayo, shaqana kumili, waana ilma adeertay. Hay xumeeyaan, ha i wanaajiyaan, gar i gardaro, gar i gardaro mataqaanaa waa wataa. Sidaasaa hooyaday loo soo caayay aniga. Maxaa Maxamuud Salaamaan mataqaanaa ila caayin weyday? Caawana waxaa ii wadaa Sharma Boy ee caayday. Anaana Sharma Boy anu ina adeerkii yahay, mar walbana garabkiisa ahay. Wax ku yeela soo dhaga maahan. Mar walbo hadduu qaldan yahay Sharma Boy, hadda wax ku yeela soo dhaga maahan. Hadduu qaldan yahay iyo hadduu saxan yahay, is my cousin, is my blood. Ilaa adii hooyadaa bee ciddaa rabtaan idin niikiso, ciddaa rabtaan soo wata. I don't give a fuck. Sharma Boy is my DNA. Hadda wax ku yeela soo dhaga maahan. Soo wada baxa niyo, soo wada baxa. Wax idinku yeela soo dhaga maahan. Kan maxaa waa dhiig soo maahan? Kan soo dhiig maahan.
War dhageys. Okay, mudgal.
Mid yahay niyo. Hooyadaa
Okay, haye mudki gal inaadero. Firi horta day, ilmo yar, ilmo yar oo bilaa caqliya oo laga soo waalay baad horta tahay. Annaga haddaan ogaadeennahay gabdhaha ma cayno idinka, laakiin haddaad majeerteen tihiin gabdhihiinna social mediaha waad ku bahdishaan. Waryaa, Samiixa Khaliil heesta Sharma Boyba iska soo duubtay, mana aanan caayin. Qof ogaadeenoo caayiya ma aragtay idinku, laakiin gabadhiinna hal hees bay iska soo duubtay, maanta waa dhilaad leedihiin. Gabadh kastoo majeerteena, wiil majeerteena bahdila. Salma Jaamac waan ogin, habeen gidib bay ku biirtay. Maantana Huddaad ku dhegantihiin, kuwo horena waad ku dheganaydeen. Middaa kuu sheegaya waxay tahay, Hudda Amuun Ogaadeen baa difaacanaya. Maanta laga bilaabana Hudda Amuun waa gabadh Ogaadeena. Maanta laga bilaabo Hudda Amuun waa gabadh Ogaadeena. Tinkazow baana difaacanaya, wiilashii feedhaha weynaaye reer Nairobi ilaa iyo Goday baa difaacanaya. Gablan gablan dhalay oo langaaba oo hal gobol degan baa tahay niyo. Weliba adigu Majeerteen sayntaad kaga taallaa. Cabdiraxmaan Saleebaan baa tahay, adiga Morgan baa ka nool. Qabiil baaba'ay baad ka soo hadhay, dantaadana ma taqaanid niyo. Anaa ku baraya sida ragga loola gogosto ama sida ragga loola hadla, anigaa ku baraya. Adigu kuwiin jabraa tahay, awowgaana garab ma goynin. Laangaab laangaab dhalay oo kurtunaa tahay niyo. Hudda Amuunna looma welwelayo. Caawana Shamse BBC dabkaa la saarayaa, hees buu hadda ilka casatumaya, mardhow bay soo baxaysaa. Hudda Amuunna maanta laga bilaabo waa gabadh Ogaadeena niyo. Hudda Amuun maanta laga bilaabo waa gabadh Ogaadeena. Anu ku dhihi maayo.
Fahansanahay, TikTok yaa damay.
Muudka gal.
Damay.
Inaad muudka galte.
Sawiroo lagu soo sameeyey.
Warda waa ku dhegaysanayne.
Share out TikTok.
May aad waa ku dhegaysanayne, firi.
Share out anaga ma qaadana dee.
Dee ma waa ku dhegaysanayne, macallin waaye.
Share out ma qaadana dee anaga.
Ee firida waa ku dhegaysanayne, dhegaysade.
Sawirka iga deji, 9000 oo qof ay daawanaysa, share out uma baahna dee, ani sawirka iga dami.
Waryaa alla.
Sawirka dee.
Inaadan fiiri, Xuseenow, kulama hadli karo, waan cararaya, hadda iska bax. Ilaa aniga adiga ilama gorgortami kartid, hadal ma taqaanidi.
Ina adeer, waa kuu fadhiyaa, fiiri, waa kuu fadhiyaa, waxaa tallaandheer hataa shakhsi ahaantaada, laakiin sawirkan aniga magaca meesha ku qoran share out uma raba. Aniga shakhsi ahaantaada waa kuu ogolaya, laakiin magaca meeshaas ku qoran share out uma baahni. Inaad iga deji hadday ceeb kugu tahay, inaad iska dega hadda. Xuseenow, 10,000 oo qof ay daawanayso, iga deji. Soo dac ku yara soo dhaga maahan, iga deji. Shakhsi waxaan rabaan sameynaa, waxaan rabo.
Soo Ani dhegeyso haddaba.
Deji, Xuseen.
Haddaba ani, okay, haddaba ani dhegeyso dee, aan hadlo, let me talk, aan hadlo.
Dee Inaad iga deji dee.
Inaan raxma kuu sheegaa, aniga qof reerkaaga oo aniga soo hor fadhiisan kara oo hadal meel ila dhigi kara ma jire. Inaad ero iska tag, aniga xaaskaygaa tahay niyo.
Inaa adeero war aniga
Hiidkaa ku gaadhay dee, hadal ma taqaanid dee.
Caawo.
Waxaan maxaa niyo naagdaa niyo, sawirka deji dee. Sawirkan waa barnaamij buu ka hadlayaa. Fiiri, Huda Amuun down baa la dhahaa barnaamijkan.
Barnaamij markaa soo saaro hadda already barnaamijka hadda already topican ka hadlaysid mataqaan, waa isla aragnay.
La qabso.
Inaa adeer shout out inaan qof siiyo uma baahni aniga shakhsi ahaan.
Warniyo, Huda Amuun share out kaagama baahne.
Adiga waxa iga codsataa kuu sameynaya.
Dee inaad fiiri, Huda Amuun adiga share out kaagama baahne haddaadan
No shout out niyo, iga deji. Laandheer shakhsi ahaantaada, laakiin iga deji ani waxaan.
Waryaa alla yaqaana dawaaye. Inaadeer, markaad aniga soo hor fadhiisanaysid 10 jeer inaad ka fikirtay ahayd. Waa hadashay, waa ku dhegaystay. Aniga markaa hadlayana waa ooyeysaa, ma garatay? Xaggeen ku geeyaa marka waa yahay?
Dee in adeer waa isfahansanaa, topiga meesha u socdan waa fahansanahay. Anaa kaa codsaday in adeer iga deji ama iska dego, Xuseenow.
Inaadeer,
Shakhsi ahaantaada kuma diidana.
Inaad dhegeyso.
Fiiri.
Huda Amuun dhegeyso. Huda Amuuna, aniga hadda Huda Amuuna iisoo socoto, dad kaleeto waaweyna iisoo socdo. Barnaamijkan waa falanqaynayaa, waa ka hadlayaa. Adi haddaa baxdidna, Huda Amuuna hadda ii imaanayso, waa ballansannahay. Ani waa la isoo wacay. Noqon ma hudaadu hiilin, ma xageed aadta?
Dee arrinta waa nocma, arrinta ii faahfaahay. Waxaan arkaa boora, arkaa Sharma Boy down ku qoranaya.
Maxaa ku qoran?
Ma rabo inaan share out sameey, laakiin waxaa ku qoran down.
Okay, dhib ma laha. Niyo ninkii Sharma ahaaba gabadhii Huddo eed soo caayay, aflagaada caadiya macnaha buu soo caayay. Dee kolley gabadha inuu caayo ma ahayn. Ani sida aniga ee ila tahay inuu iska aamuso ahayd. Waa ina adeertii, waa walaashii. Ilka Casa ayay tartan ku wada jireen. Tartankii iyo heesihii raabka waa looga adkaaday. 9 beri buu aamusnaa, maantuu soo jawaabay, maantana Huduu kusoo dhegay, Huduu caayaya. Marka ma isleedahay ninkan Xuseen Oji baa dhiiqaysta ka dhigay? Ila ninkan anu jaamacadeedu ka soo baxay, ninkan anaa dhiiqaysta ka dhigay. Fanaan macnaha dee maanta lagu tashan kara ma aha sida caadiga ah. Marka anu waa yaabanahay.
Niyo horta hal midaan ku dhahayaa. Haddaa ii keento Sharmo gabadhaan caynaya, haddaa ii tusto right now, anaa Sharma Boy ka dhaansanayo. May tusi kartaa Sharma Boy gabadhaan caaye?
Haa, hadda ku tusaa.
Anaga gabadha magaceed markuu dhaho, gabadha meesha magaca ku qoran ma raba inaan sheego, laakiin waa inuu dhahaa hebel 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 hebel. Saasay sameysaa. Of course waa kaga hiilin lahaa markaas, laakiin.